Saaka magaalada Muqdisho guux ee ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed sanadkii 1994-tii ayaa saaka dib usoo laabtay. Guuxaas oo ah diyaaradda loo yaqaano F-16-ka oo saaka garoonka Muqdisho ka kacday. Marka su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, fariin noocee ah ayay diraysaa Turkiga? Turkiga macnaha fariin noocuu diraya, muxuu saan u sameynayaa? Waxaan ka fiirinaynaa military perspective, dhanka militariga ayaa ka fiirinaynaa. Fariin cad ayuu Turkiga diraya. Sidoo kale kulankan xasaasiga ee maanta loo fadhiyo waa Erdogan iyo Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Arabia. Kulan xasaasi ah oo miiska waxaa saaran Soomaaliya ayaa miiska saaran. Sidoo kale kulanka berri ee Masar ee ku yeelanayaan Erdogan iyo ninka kale ee odayga ah asagana halkaas Al Sisi. Waaya, dib noo soo celi marka magaalada Muqdisho saaka. Horta guuxa idin fasaxo iyo muuqaalka lagama caajis karo, lagamana daali karo. Waa idin fasaxayaa wax yar, waa 10 seconds waxsaam. Waxaan jeclaan lahay inaan kala ogaano pilotka ma wiil Soomaaliyo ahaa mise wiil Turkish ahaa. Waa waayey wax yani kolley waa arki doonaa inay noo sheegi doonaan in kale, laakiin dadka dhahaayo diyaaraddan waxaa loo kiciyey si Al-Shabaab ay u maqasho, u aragto, saaxib gabka dheh, ma aha. Fariinta waxaa si toos ah loogu dirayaa ciddii Israa'iil ahayd ayay fariintaas ku socotaa. Dadka reer Muqdishona salaan ayay u ahayd, salaan dadka Soomaaliyeed, macnaha waa idin salaamay. Israa'iilne waa ikan, waa joogaa. Marka banooniga Turkiga saaka kubadda wuu baasay. Kubadda hadda waxay dhex taalaa garoonka, haaf garoonka Israa'iil ay dhex taalaa. Yacni taasoo micnaheedu uu yahay jawaabta ay ka bixin doonaan ay arki doonaan. Diyaaraddan F-16 waxay rabtaa idinta taabto saldhigga ugu weyn ay diyaaraddaas iyo labada diyaaradood, saddexda diyaaradood iyo kuwa kale ee soo socdo, saldhigga ay fadhiisan doonaan ama fadhigooda uu noqon doono ma aha Muqdisho. Waa inaa fahantaa diyaaradaha dagaalka, airbase-ka iyo sidoo kale diyaaradaha shicibka waa la kala saaraa. Marka dhul loo yaqaano Wargaadhi oo Shabeellada Dhexe ku yaalo oo Al-Shabaab dhowr mar uu soo weeraray oo hadda maalin dhexaas ugu dambeysay lagu jebiyey, hadda isbuuc maa laga jooga maaqan, lagu jebiyey, oo saraakiisha ugu waaweyn ee Soomaaliyeed qaarkood meesha hadda ay joogaan, diyaaradahan meeshaasaa loo wadaa. Qariiradaas ila fiiriya. Wargaadhi kole dadka yaqaanaa yaqaano, reer Shabeelle Dhexe aad ay u yaqaanaan dhulkaas waaye meesha laba mashruuc oo waaweyn Turkiga uu ka fushanayo. Mashruuca koowaad waa kan satellite-ka iyo cruise missileska, sawaariikhda dheereeyo, iyo sidoo kale satellite-ka meel uu ka dhisanayo jirto aagaas ah oo goor horeba dhismihii iyo qalabkii iyo agabkii wax alaale wixii loo iyo injineeradii way joogaan. Sidoo kale Turkiga wuxuu ka dhisanayaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka ayuu ka dhisanayaa, xitaa kan Turkiga ka sii weyn ayuu dhulkaas Soomaaliyeed ka dhisanaya. Ninka odaga ah marka si toos usoo degay markabka weynaa dhulkan Soomaaliya kusoo socdaa hadeertaan oo shidaalkii la baxayay ee Turkiga. Sidoo kale ciidamadiisa cirka waxaa ayagana saraakiisha ugu waaweyn hadda waxay joogaan Turksom ayay joogaan, meeshaan dhulka baseka hadda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Marka diyaaradda F-16 ka ah haddaa idin siiyo xoogaa qiyaas, magaalada Muqdisho markay ka kacdo, tusaale ahaan Muqdisho haddii hadda ka kacdo Berbera ama Boosaaso, meeqa daqiiqay ku gaari kartaa? Dada isweydiinaya mogtahay. 20 minute, 20 daqiiqo ayay ku gaari kartaa, jaf iyo jaf. Marka waa la wada ogyahay dadka khubarada hadda Israa'iil iyo kale iyo Maraykanka iyo waxaan Maraykan asaa sameeyey diyaaraddaas, waa la wada ogyahay. Marka maanta markay Muqdisho ka kacday, micnaheeda ma aha Muqdisho keliya ku dul hehaaba, ma ahana, meeshaa rabo ayaa tegi karaa waay, anywhere Soomaaliya. Weliba kaaga sii daranaya, khudbadaas kolley afka Turkishku ku hadlayay, laakiin fasiraadyaa soo akhriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh December 30-keeda markuu tegay Turkiga oo uu garab istaagay ninka la yihahdo Erdogan, Erdogan waxyaabaha uu ku celceliyay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya qadiyadeeda dhul, cir iyo bad intaba anaga garab taagan, waana difaaceynaa. Marka heshiis waxaa jiro mid hoose iyo mid toos ahba, public ahba, in hawada Soomaaliya ammaankeeda, waxaa ka hadlaynaa dhanka militariga, si toosa loogu wareejiyey ninka la yihahdo Turkiga. Tusaale ahaan marka diyaaradda saa ka kacday, fariimaha ee darees waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta qaladkii maaldhexdaas uu sameeyey Nin Yemen ka soo fakaday oo baxsad ah inay Berbere keenaan oo diyaarad ay soo qaato, soo qaado Muqdisho ee keento, sheekooyinka noocaas oo kale hadda kadib ma dhici karaan, sababtoo ah amniga wixii hawada soo galo, ka soo baxo, dhaqdhaqaaqa diyaaradaha shacibka iyo diyaaradaha militariga intaba Turkiga si toosa ayuu ula socdaa. Adiga haddaadan ogeyn, hadda sii ogow. Taasoo micnaheeda markii yahay qaladkii oo kale hadduu dhaco, lacala mistakeigii Imaaraadka Carabta oo kale, Turkishkaa la wareegayo diyaaradda, qabanayo ciidamada iyo wixii saaran iyo tuugada iyo kulli asaa qabanayo. Waa ogyihin marka Imaaraadka Carabta horta wuu jabay, so nothing to worry about. Imaaraad Carab Soomaaliya wuu ku jabay oo hadda wixiis dhan wuu la baxayba, asoo og Turkiga. Waxaan maogtaa fariina isku direen iyagoo cadow ah, xitaa fariina la isku diraa Turkiga. Sheekadan ee F-16 kan la keenayay waxaasoo Imaaraadka Carabta oo loo sii sheegay, waxaa la yidhi: "Saaxiib, haddaadan hadda bixin, maalin waxaa imaan doonto meesha aa fadhisid Soomaaliya gudaheeda aa kugu duqeynayo." Imaaraad Carab asoo waxaa la arkay dirintiisa garab saartay sii baxay. Waxaa kuu soo haray Israa'iil. Neo Israa'iil iyo Somaliland waxooda waa top secret waaye. Dadka qaar waxay leeyihiin saldhigaaba ku yaalo meel Somaliland ka mid ah oo Israa'iil goor hore ee sii infrastructurekii wixii oo dhan ee gashatay oo ciidamaha xitaa u joogo, dadaa dhahayo. Evidencega ma heeno maadaama top secret ay tahay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa Turkiga inuu ogyahay, laakiin nooma sheegayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin aqoonsiga Somaliland waxaa ku xigo madaxweyne Ciro markuu tago Tel Aviv. Heshiiska ay geli doonaan waxaa ka mid ah heshiis difaac sida kan Soomaaliya iyo Turkiga oo kale, oo ka dhigaayo Somaliland haddaad kusoo xadgudubtid, Israa'iil kusoo xadgudubtaa camal. Waa sheekada hadda Soomaaliya iyo Turkiga oo kale. Turkiga marka wuu ku qasbanaya inuu dardar geliyo barnaamijkan difaaciisa iyo hawada Soomaaliya in isla markii Xasan Sheekh laga saxeexdo, maxaa yeele wuxuu ogyahay waxa soo socda, uu ogyahay heshiisyadan dhici rabo iyo Ciro markuu tago Tel Aviv iyo kulamadan iyo marka inta aysan bahasha soo daadanin ka hortag camal ay ka tahay difaac. You understand that? Waayahay, marka sheekada meeshaasay maraysaa. Diyaaradii saa ka kacday micnaheeda ma aha Al-Shabaab fariin loo diraayo. Ma Al-Shabaab waxaa ku filan kuwiin manoogto iyo T-129 helicopterada mashiinada machine gunka uu ku xiran yahay baabaa looga dhigi karo, kuwaasaa ku filan Al-Shabaab. Diyaare F-16 looma soo qaadanayo niyo wax xaarti maa noo sheegay, drone-aba ku filanba. F-16 waxaa loo soo qaataa diyaaradan saa ka kacday meel military culus, difaaca cir uu u yaalo adduun dhan oo dhisan aa loo soo qaataa. Al-Shabaab oo duurka ku jiro F-16 looma soo qaadanayo. Taas marka gabka dheh. Kulan xasaasi ah Sacuudi ka socdo, Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan. Kulankan Soomaaliya miiska saaran. Caawa ayay shir jiraad qaban doonaan, ha ka seexanin saaxiib. Berri hadduu Ilaah yidhaahdana ninka odaga Erdogan wuxuu u socdaa Masar. Haddana waxay ka wada hadli doonaan arrimaha Soomaaliya, sidoo kale war-saxaafaday soo saari doonaan kadib. Waxaa jiro abaabul saddexdan dal oo Soomaaliyana ku dar, afar ka dhig, waa Sacuudiga, waa Turkiga, waa Masar iyo Soomaaliya, gaashaanbuur adag oo dhagax ah badda India, Gulf of Aden iyo Badda Cas, dhulkaas inay ciddaas maamulaan. Sheeko culus waayo. Israa'iil marka wax fursad kale hadda u banaan ma jirto aan ka ahayn inay hadda si degdeg ah tallaabo ku qaado. Anaga dhan waxaan ka dhowr sugaynaa waxay tahay: what will Israel do? Maxay samayn doonaan Israa'iil maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socdo? Kolley saan shib kuma dhahayaani,